Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah baarlamaanka SSC Khaatumo u codeeyey in madaxa laga wada toogto guud ahaanba saraakiishii Somaliland uga xidhnaa ee ku xidhnaa gudaha magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale maxkamad ay yidhaahdeen isku raacin la maxkamadeeyo. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan, cidda ka dambaysa in saraakiishan la maxkamadeeyo, iyo sidoo kale maxay ku bedelan doonaan markay maxkamadeeyeen kuwoodii ku xidhnaa gudaha magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Burco. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aadu kula wadaagi doono waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo isku dayeysa wadahadal toosa ee la furto Somaliland kadib markii ay kaga adkaatay siyaasadda arrimaha dibadda iyo siyaasadda arrimaha gudahaba, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo si deg deg ah u dalbaday in wadahadal ay galaan labada dhinac. Muxuu kaga jawaabay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro fariinta kaga timi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Wararka iyo sidoo kale warbiximaha kale daawadayaal halkan aanu kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqonaya Somaliland oo soo bandhigaysa wacdarihii ugu weynaa ee dhanka arrimaha dibadda, dowladda Faransiiska iyo sidoo kale dowladda Ingiriiska oo aada looga shakisay inay noqdaan labada dal ee aqoonsan doona Somaliland. Qodobadaasi oo qodobo kale xasaasi ay ka mid yihiin wararka caalamka ayaanu halkan idinkula wadaagi doona. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqato, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka iyo daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Baarlamaanka SSC Khaatumo ayaa u codeeyey in guud ahaanba la xukumo saraakiishii militariga ee Somaliland lagaga qabtay dagaalkii Gooja Cadde 25-kii Agost sanadii 2023, kaasi oo Somaliland dib loogaga soo saaray guud ahaanba dhufaysadii difaacyada ay ku lahayd duleedka magaalada Laascaanood. Qabashada saraakiishan iyo sidoo kale dablayaashan ayaa waxay gacanta SSC Khaatumo ku jirtay ku dhowaad 3 sano iyo dheeraad, taasi oo tan iyo xilligaanay jirin soo dayn iyo maxkamadayn toona. Balse xilligan baarlamaanka SSC Khaatumo subaxii hore saakaha u fadhiistay arrintani ayaa codayn cod aqlabiyada ku codeeyey in saraakiishaasi la maxkamadeeyo, islamarkaasna lasoo taago maxkamadda, laguna xukumo badheen dembiga ka galeen dadka deegaanka. Haddaba waxaa xusid mudan in saraakiil iyo xildhibaano ka tirsan SSC Khaatumo ay ku xidhan yihiin gudaha magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Burco. Su-aasha inta badan dadku ay isweydiinayaan waxa weeye, kuwa ku xidhan Burco iyo Hargeysa ee 100 iyo dhowr iyo labaatanka ma loomooyaanba ciidan kama laha miyaa? Sidoo kale ma jirto miyaa wax lagu bedelanayo? Ma jirto ororodii dhaqdhaqaaq? Sidoo kale ma jiro faamiladii dadkaasi ka xidhnaayeen tallaabooyin ay qaadayaan marka la xukumayo kuwii halkaasi ku jiray? Miyaanay noqonayn bedelkeedu Somaliland inay kuwani ku rito xukunka ay ku rito mid la mid ah, maadaama dadku ay ku qasbayaan arrintaas? Xaaladaha kala duwan ee xilligan Jamhuuriyadda Somaliland ay xilligani ka samaysay gudaha magaalada Laascaanood, kala furfuridda iyo sidoo kale kala qoqobidda maamulkaas ayaa sababtay inay qaadaan tallaabadani, islamarkaasna ay sameeyaan in ay ku adkaystaan inay xukumayaan xubnahaas. Inkastoo golahan deegaan ama gola baarlamaankan magaalada Laascaanood aanu soo saarin qaraar rasmi, aanu sheegay saacadaha soo socday maanta inay qaraar buuxa ka soo saari doonaan, haddana golahu wuxuu isku raacay cod aqlabiyada in la xukumo saraakiisha, dablayaashana la sii daayay wixii aan dembi gelin. Xaaladan siyaasadeed iyo sidoo kale arrintan ayaa waxay noqonaysaa mid aad moodid inay si weyn wax uga bedeli karto arrinta Somaliland iyo SSC Khaatumo. Oo haddii dablayaasha lasoo fasaxo, saraakiishana la xukumo, Somalilandna waxay samayn doontaa tallaabada mid lamida oo wixii dablaa bay sii dayn doontaa. Sidoo kale waxaa hadhi doona saraakiil fara badan. Xaaladaha kala duwan ee xilligan ay qaadayso SSC Khaatumo ayaa waxaa ku cadaajinaya kadib markii Somaliland ay qaaday tallaabooyin waaweyn oo dhabarka kaga jebisay guud ahaanba maamulkaas, kaasi ay ku fashilisay arrimihiisa gudaha. Watahay daawadayaal, haddii qodobkaasi intaas kaga gudubno, halkaad weli nagala socotaa waa Gurmad Media. Naga ilaawin subscribe ta, like iyo sidoo kale share iyo commentigaad ra'yigaaga nagula wadaagtid. Haddaynu ka gudubno qodobkaasi, qodobkeena xiga, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa telefoonka kala soo xidhiidhay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaana xogeynta madaxweynuhu la hadashay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida wararkaanu ku helay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dalbaday wadahadal degdeg ah oo ay furaan labada dhinac, balse xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro arrintaasi si weyn iyay uga cagajiiday kadib markii aragtay Xasan Sheekh Maxamuud guud ahaanba tallaabooyinkii hagardaamada ahaa uu ku hayay Somaliland xilligan ay ku dambeeyeen fashil iyo sidoo kale masiir xumo. Ayay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro xilligan u aragtaa inay haysato jaaniskeeda ay ku burburin lahayd Xasan iyo sidoo kale xulufadiisa. Arrintaasi waxay keentay in guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland albaabadii ridaha ay ka xidhatay, islamarkaasna ay ku tilmaanto inaanay arrintani geli karin, islamarkaasna aanay shaqo ku darsan karin. Si kastoo noqotoba, marba marka ka dambeysa waxaad moodeysaa in xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud fashilkeedu iyo sidoo kale ay sii badanayaan guuldaradeedu, halka guusha xukuumadda Cabdiraxmaan Cirana ay sii badanayso.
Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa kaga adkaatay dadaaladii arrimaha dibadda, waxaanay muujisay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro in guud ahaanba uu jiro arrimo kala duwan oo muujinaya in ay ku adkaatay arrintaas. Waxaa ka mid ahaa aqoonsiga Israel. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro safraha iyadoo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud waxba aan ku ogeyn, hawada oo lagaga adkaaday Xasan iyo xukuumaddiisa, dadaaladii qallafsanaa iyo hadaladii xumaa ee kasoo yeeri jiray Fiqi iyo tiimka Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligani qodax dib ugu noqday xukuumaddaasi, iyo guuldarrooyin ballaaran oo kasoo wajahay guud ahaanba tallaabo kastoo ay islahaayeen qaada xukuumadda Xasan iyo sidoo kale Xamse. Si kastoy noqotoba, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa xilligan ku guuleysatay furfuridda maamulka ay ka bacramiyeen gudaha magaalada Laascaanood, sidoo kale kaga adkaatay arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, diblomaasiyadda, dhaqaalaha, militariga iyo sidoo kale dhan kastaba. Xasan Sheekh Maxamuud haddaba wadahadalkan dalbaday ayay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro sheegtay inay iska soo fikiri doonto arrintaas, islamarkaasna la siiyo muddo 3 bilood ah inay kaga soo jawaabto codsiga Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka hoose aan helayna ayaa sheegaya in golaha wasiirada iyo madaxweynuhu ay isla qaateen in 3 bilood kadib lagu diido Xasan Sheekh Maxamuud, lana sheegay inaan xilligan diyaar u ahayn wax wadahadal. Si kastay noqotoba, xaaladda Soomaaliya iyo Somaliland oo berihii ugu dambeysay sii adkaanaysa ayaad moodaysaa xilligan inay ka dibcayso dhankaas iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Watahay daawadayaal, haddii qodobkaas intaas kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga ee halkan idinkula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doona dowladaha Faransiiska, Britain, Argentina iyo Ingiriiska ayaa xilligan waxaa si weyn loo rajaynayaa inay aqoonsan doonaan Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintan ayaa waxaa si weyn u daba socotaa kadib safar aynu hore ugu baahinay wararkeenii kani ka horreeyey oo madaxweyne wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu ku aaday dhankaas iyo sidoo kale dalalka Argentina iyo Mareykanka iyo wadamo ka tirsan qaaradda America iyo Yurub. Madaxweynaha ayaa sidoo kale saynu horu sheegnay safarre aadi doona kuna bixi doona dalka dibaddiisa, waxaana la rajeynayaa maalmaha soo socda in aqoonsi uu iman doono. Xukuumadda Somaliland ayaa baahinaysay muuqaalka ah wax weyn baa soo socda, kaasi oo shacabka reer Somaliland markay maqlaan inta badan dhegta ay u taagan aqoonsi iyo sidoo kale wax la mid. Xukuumadda tan iyo habeenkii xalay taa baahinaysay war weyn baa soo socda ayay yimaadeen shan xildhibaan oo ka tirsan SSC Khaatumo, taasi oo loo qaatay xukuumaddu dadaalka ay sheegaysay waxaa soo socday inay hayeen shantan xubnood ee ka tirsan baarlamaanka SSC Khaatumo. Si kastoo noqotoba, marba marka ka dambeysa waxaa jira dadaallo kala duwan oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ka fulinayso arrimaha dibadda, kuwaasi ay dooneyso inay guud ahaanba ku dhaqaajiso tallaabooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha ay arrimaha dibadda ka leedahay. Watahay daawadayaal, haddii aynu eegno wararka kale iyo sidoo kale qodobada kale naga soo gaadhaya Somaliland, taliska ciidamada cirka Somaliland ayaa markii ugu horreysay howlgalay. Haddaba xogo dheeraada iyo warbiximo ka hayno waxaanu kula wadaagi doonaa muuqaalkeena kani xiga ee ha moogaanin oo channelka subscribe saaro, sidoo kalena muuqaalka sii share garee oo meel dheer gaadhsii. Haddii aynu usoo laabano wararkeenii, Jamhuuriyadda Somaliland xilligan waxay aqoonsi ka sugaysaa saddex dal, sida aanu ka helay xogo hoose oo ka yimi madaxtooyada, balse waxaana loo xaqiijin saddexda dal magacyadooda. Waxaanu sugaynaa saacadaha soo socda saddexdaasi dal magacyadooda ee Somaliland aqoonsan doona isbuucan gudahooda. Waxaanu idinkula wadaagi doonaa kuwaasna wararkeena kuwan xiga ee moogaanin channelkeena Gurmad Media. Si kastoo noqotoba, Somaliland beryihii ugu dambeeyey waxay waday dadaallo waaweyn oo dhanka diblomaasiyadda, siyaasadda arrimaha dibadda iyo sidoo kale dhaqaalahaba lagu kobcinayo. Waxaana ka mid ahaa canshuurta shacabka oo dhaqaalaha lagu kordhinayo, diblomaasiyadda arrimaha dibadda oo safiiro cusub la magacaabanayo, iyo sidoo kale dhaqaalaha saaxiibada Somaliland xilligan ay bixinayaan oo la doonayo in si weyn kor loogu qaado dhaqaalaha dowladda, maadaama xukuumaddu xilligan ay doonayso inay soo iibsato ciyaartooyo dhanka siyaasadda oo ka ciyaara Soomaaliya iyo saaxada siyaasadda ee SSC Khaatumo. Si kastoo noqotoba, xaaladdu xilligan waa mid aada u kacsan. Wixii warar ka soo kordhana dib ayaan kala wadaagi doonaa. Haddaynu eegno dhanka arrimaha dibadda, daawadayaal, weli waxaa socda dadaallo waaweyn oo la doonayo in lagu dhexdhexaadiyo Mareykanka iyo Iiraan, kadib markii ay dib u kacday xaaladda siyaasadeed iyo xiisaddu, islamarkaasina ay si weyn isu bedeshay. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkeeda daafaca caalamka intaasi naga eegyihiin. Waxaan ku xasuusinaa nagala qayb qaadatid dhismaha masaajidkan oo muuqaalka nala daawatid.
Warahmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii bay u baahan tahay, gacantii bay u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay barkadii, barkad ma leh, meel lagu wasaysto masaajidka lagu wasaysto ma leh. Number 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii.
Talbiistii hadda la yidhahdo, salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kale u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan, all hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday istambar waa. Marka allahuma salli ala sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam. Waxaan leenahay dadkii awalan nagala qayb qaatay, mar dhexe nagala qayb qaatay, hadda nala jooga iyo kuwa nagu soo, waxaan leenahay Ilaahay subxana muraadkooda maxsin, Ilaahay muraadkooda midigta bidixda lagu dhiib. Ilaahay dadka amwaadda ah ee wax loo hooyo iyo aabba aha, dadka waalinta ay wax u baxsadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala jannaati firdaws aclaa ka thawaabiyo. Ilaahu awlaaddaas waalidkooda wax u baxsatay ee masaajidka Masjid Nuur wax u gelisay, Ilaahay u aqbal oo Ilaahay subxana dembigooda dhaaf. Allahuma اغfir lana walahum, allahuma arxamna walahum, allahuma laa taxrimna ajran walaa taftina bacdahum. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii iyana dadkii awlaad dadkii saas wax u baxsaday dhammaantood Ilaahu caafimaad sareeca sii. Kii caafimaad doonaya caafimaadka sii, kii doonaya haddii carruur badan carruurta Ilaahu sii, Ilaahu ubadka oo barakee. Marka lambarada masaajidku waa kuwa hor taqaanay, waa waxaa ka soo baxay Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba. Waxoogay halkaa waxaa ka jira caqabad, dad badan baa lacagtii ama kugu celiya ama laga qaban waayey. Somtel iyo Telesom halkaa caqabad baa ka jirta. Waxaan ka codsanaynaa inaad nala soo xidhiidhaan, WhatsAppka nagala soo xidhiidhaan, walaalayaal. Haddii caqabad xagga hayda xagga xawaaladaha idinka hor timaado, inaad si toosa WhatsAppka masaajidka nagala soo xidhiidhaan.